Ilaa iyonay 22 kutaab oo dhammaysadan waxbarashada dugsiga sare yamayba geeka iyo anfadheedana imtixaanka dallada waxbarashada ee SEEF. Kutaabtan yamayba iyo waxbarashadii ka dhammaysadeena dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shodog oo kiyaala gudo beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Inka horeyn mayba ku hadalay maamulaha dugsigaasay, Macalin Daahir Hilowle Sambul.
Iyo geeka galaayan hoob rabban diidneenna taari 19na way baa rajeeyaana iniyo imtixaanka wasaaraddii oon anfadheedan. Way Ilaahay ku tuugaana ini aragtay dadaalkii dheerayo ha galeen, ini aragtay Ilaahay ka guuleyn ya rajeeyaan. Dadaal eedan dheer ha galeen, ha murugoodeen, ha dhafareen, walbadan hami igee ha jeedeen. Way Ilaahay ku tuugaan ini aragtay Ilaahay guuleysiyo iyo Ilaahay ku tuugaan imtixaankaasoo geeka taari 28 bil afaraad 2018 ete imtixaankii dalada alfada inay anfadheedaan.
Sheekh Maadkeer Maad Bashiir oo ka hadalay magaaga waalidiinta kutaabti oo dhikadaasa dugsigaasay yamayba use tilmaamay intiyo eedii eedanka faraxsan yihiin.
Mayba eed iyo eed geeka nka faraxsanaa, shucuurtayna mal kooba koro, anoo magaca waalidiinta ka hadalaw. Ardayti oo hata maalintan tan e anfadheedahayta sana dugsiyeedkii form fourkii dhamaayahayan, shahaadigaas anfadheedahayan, eed iyo eeda anka faraxsangna, eedana ma aragnaya mayba waaha handhowaayanna macalimiintii iyo juhdiga iyo waalidiintii kabiyina an mahad celiyaana. Ardayti nafti oo isxilqaamay iyoona ka dhiiridii ini ma aragnay iskoolsho on seegseegne waxbarashadii oo ilaa heerkan hawadaden iyo naftiyoona an mahadnagaana. Ilaahayna ma an ku rajeeyana ini ka guuloy walbarashadii oona sii wadidan ilaa heer jaamacadeed.
Maadkeer Maanur Olangaradow Keero waanuseeyi milkiilaha dugsiga hoose dhexe sare Shodog yamayba use ka dheeraaday dadaalka iyo sameeyeen kutaabta geeka anfadheeti walbarashada imtixaanaadka dugsiga sare.
Wali codsadaana ini arrintiyeeda ee walaa juhdi iyo dadaal ee la kabiyo, ini dowlaadi qaybtii waxbarashada kooyto Xudur aragda waxbarashada taala qiimeeyaan xaquuna lana nasiimadiyade deegaanka xaqa weeldhide lan walba xaqaa leeyi, lan walba iskoola haysado dada walbarahaaye ini lanka xaqo isugu leeyo. Deegaan kasta xaqa weeldhide awlaada tartami jaraayaan, xataa wali lakamutaysadee jaamacaad iyo walbarasho awlaada laka hele waxyaada arrimo dibadda un waa islena ama kaalin fayl gala fadeenga islena sanadkanga insha Allahu ya sugahayna ini waana ballanqaad sanadkii horena hanin qaadi hayti ini hatuku ba'ad inseegan imtixaanaadka ini noola qiib galo ardayda wadankii madii geeka jid furun leey xataa adduunyada dowlaada in imtixaanaadka Baydhabo xataa seedan weelo kornay, laakiin geeka jid ma furun ini diyaarada la raho alaa qofka baha madan beesa 400 $500 ee ka bahaa samee hal kale un meel kale ma korme, laakiin lanko ama lama qof oo habatay diyaarad lay ka koytay mayla ray walbarashadii in koyto awlaad imtixaanku qaadi wal uleys ma hadafan. Wali ku codsadaane xaqiiqda ku codsadaane laku bilaabo isku dubridaha waxbarashada deegaanka oo ata baalay surun maamulka degmada iyo gobolka iyo mayla ray dowlada Koonfur Galbeed ilaa federaalka ini an waayna imtixaan sanadkan ini ardaydaas ku qiib galaan liinkooyo laka qiimeeya mayla ray waxbarashadii laka qiimeeya.
Gudoomiyaha walbarashada ee gobolka Bakool, Cabdulqaadir Nuur Cadow, yamayba usu rajo wanaagsan usu ku muujiyay ardaydan geedkan fadhiisatay imtixaanaadka walbarashada ee dugsiga sare intii ku mid nagado doonaan 10-ka arday ee anka sarayta guud ahaan dalka Soomaaliya.
In iska wareerden walba culeys saasaas la saarteen, insha Allah ka guulaysidaasan. Ardayna wali ahaa ardayga kan caasimada roog iyo kan deegaan gobol roog ama rooga degmo ama tuulo roog how walbarashiis macallimiintiis faylayin kan Muqdisho isu ku aqoon badan waayo kaasi filin iyo kashan ka dadaaya kan filin kale mahaayo wali filin shay ah buugga taasaa taasin kulaa. Tan kale dhinaga dowladda geeradii ballanqaadyo badanaa jari, ballanqaadyadii iyo hay iyo inku badan haddana dadaalka iyo juhdi badanaa geliyaan in laninkooy kaalimo ardayda galaasa oo anka horrey tumanka ah yasin rajeeya hoob Ilaahay idama in ka qaybtiin ku galan ama Russia hal syndrome mise China hal syndrome mise milkas hal syndrome ardayda saasal weela dadka marna aqoontiyo heer sarata tumankan koreyta wadamo oo marna oo waxbarashada qaali ata iyo dhindire. Isla markaas haddana wali la helay arday oo marna oo boqolka 190-ka hirta ama boqolka oo lindira wadamada Afrika lee ahaadeen mise Jabuuti hata mise meel kale lindira jiraan. Marka hadba jaamacadda inka khayraysan oo marna inka ron Ilaahay yahani eedii insha Allah biidnillahi kariim taasna rajadayna meelaha ku tiirsata.
Gebagabadii mayba iyona saas oo kale ku hadalay haana kumida ku taabtay anfadheedaas imtixaanka dugsiga sare ee dallada waxbarashada ee SEEF, iyadoo waana iyo ku warbiyeen Ahmiyadda iyonay dareenka kiishoo ka aadan.
Anoo magacay leero Saciida Mukhtaar Maxamed Ibraahim Xasan oo geeka aan fadhiya imtixaankii kadambeeyay form 4, imtixaankii dalladii. Mayba Ilaahay ku rajeyna imtixaanka intuuna guulsar una kadeerna. Marka koowaad maybaan ka mahad celiyay macallimiinta intan guul ah ay kala tartantay. Anina ma Ilaahay ku tugay inta imtixaankan dooka dhahan dadaala in Ilaahay guul oo sii.
Magacay way baleeray Cabdirashiid Ibraahim Mukhtaar oo meynaha ee ardayda form 4 Shadog Integrated Academic School oo geek aan fadhiyna imtixaankii dalladda oo form 4aad final examki ya geek aan fadhiyna. Alxamdulilah, iyada aan ka farxasana, wallaha koobo kormee farxadayna waa 100%. Wayba Ilaahay ku rajayaan intii una nii guulaysi, Ilaahay manii dulmi. Wayba Ilaahay ku tugaan intii nin fududahay. Teeda kale wayba mayle ra'yi ka daray si una imtixaamka form 4aadkan oo an fadhiyna kan dalladda, wayba Ilaahay ku tugaan intii kan wasaaraddan iyana ninshaanta.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.